Under which rule? Sharcigee yidhi? Dowladee tidhi? Xaqee yidhi? Nidaamkee yidhi? Ma caqiladeenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? Ma siyaasiyiinteenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? Ma xildhibaanadeenna maskaxda ka addoonkaabaa yidhi? 27 xildhibaan baa la soo baxay intaan ciyaalka diiwaan geliyey. Maayirka magaalada intaan ogaan ku u ordaay, madaxtooyada intaan ogaan u ordaay, diiwaangelintii inay kala hadhaan oo qadiyadda iyo qabaliga ay fahmaan. Waxaynu ku helnay 27, 26 xildhibaan iyo xabad soo korodhay. Haddoo maqlaysaa? Markaa 27 xildhibaan iyo madaxweyne annagoo leh inaan saaka la ansixinin degmada Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, Halleeye iyo Digaalana aan degmad cusub loo samaynin, miyaan maskaxda addoon laga ahayn? Markaa hadday degmati, maxaa 31-ka May loo ansixin waayay? Degma doorasho noqon weyde. Haddii Hargeysa degmo cusubi u korodhay, masacad masoo qudhaataa daara dhisto degmooyinkooda u kordhaya? Miyaanay maskaxiyan addoon dadku ka ahayn? Miyaan Arab kordhin oon Ubaala kordhaynin? Miyaanay Halleeyi kordhin Garxajis? Miyaanay Digaala kordhaynin? Dadkaanu maskaxda iyo qalbiga iyo hankooda kobcinaynay laguma aamusiin karo. Dowladda aynu haysanaayo maxaafid noqda, maxaafidnimaduna xaqiina waayo maaha. Mucaaradna ha lagu laayo, maxaafidnimada xaqooda ha ku waayaan. You must be stupid ninka taa aaminsano. Inta Liibaan looga qaylinayana soo intaa maaha, soo intaa maaha. Ila dana shaksiya wadataan idinku ya inaad koofiyad cumaamad xidhataan baa idinku wadataane. Liibaan quluubta qabiilada Somaliland ma raalli geliyo. Uma dhalan oo uma fadhiyo. Oo haddaan caaqilahay, caaqiluma yihi qalbiyada Somaliland inaan raalligeliyo. Xaqaan raalligeliyaa oo xaafadda ayadu kow ka tahay. Ninkaan xaqa xaafadiisa u hadli karin cid kale u hadli karaaba ma jirto, iyo deegaankiisu xaqa u leeyahay. Saakan waxaan 14 saacadood la hurdaa carruurtayda dabaaldegaysa. Yaan la odhanayn ma geydid iyo ma fuuli kartid. Dalkana waan imanayaa dhalinyaro, dalkana waan imanaynaa. Xaqiinaynu u taaganay, aragtidiinaynu u taaganay, mabaadi'daynaynu u taaganay, wanaag iyo cadaalad baynu u taaganay, wada noolaasho, muxaafidnimo iyo mucaaridnimo berri toolaa baynu u taaganay, nabadgelyaynu u taaganay. Duriyadda reer Sheekh Saxaaq baynu nabadgelyo iyo cis iyo karaamiyo isxisaabin ku wada noolaano ayaynu u taaganay. Somaliland aynu walaalnimo kuwa la noolaano, dadka xaqooda doodayana afka aynaan kaga boodin iyo heegiisan ayaynu u baahanaa. Doonitaanka nin kale xaqiisa iyo dheeraaduu daydeeyo maaha caburin adiga ku haysataa. Adigu waa inaad xaqaaga iyo dheeraad daydaydo. Markaad xaqaaga heshana dheeraad dayda. Maxaad nin kale ugu qabsaneed ugu mashquulaysaa? What reason aa ugu mashquulaysaan reerka ina Mooga eryanaya isagoo degmo u magacaabay, waddooyinka ugu badanna u dhisay, degmo dheeraadana siiyo baada aan Arab haysan, Garxajisna haysan? Waa ugu mashquulaysaa? Adigu u hadal in degmo doorasho laga dhigo Maxamuud Haybe, Ina Mooge iyo Macalin Haaro. U dood degmada Digaala in la magacaabo iyo degmada Hadleeya. Maayo xaqa yagi maydhe. Baarlamaankiina kala xisaabtama, weydiiya, miiska u qaraaca, xisaabinina. Ha ka xanaaqina Habar Awal hadday tiraado shaqaalaanu doonaynaa, darajaanu doonaynaa. Ha ka xanaaqina hadday darajo la isku sii taxay. Maxaa la isugu tixi waayey? Maanay dalka ku noolayn oonay han lahayn? Ma maskaxday addoonka yihiin dad ragga darajada ugu eryanaysaa? Adigu xaqaagii darajo mee? Adigu xaqaagii darajadu meeday? What circumstances xaqaagii darajo adigu meeday? Adigu taada ka hada. Marka dhalinyaro, ma rabna inaad heegiisan bilowataan. Waxaa ka hadashaan xaqiinii, shaqadiinii weydiiya dowladdan iyo dowladaha dambe. Annaga nagala xisaabtama. Waxaanu dhisaynay majinbu ahaa dhamise insi annaga idin jawaabiye. Na weydiiya annaga shaqo. Gobol haddii lagu tartamo na weydiiya. Itixaan haddii lagu tartamo, kartidaada waan kugu kalsoonaya inaad adigu number one ka gelayso. Haddii darajo ciidan lagu tartamo iyo tababar iyo khibrad, waan kugu kalsoonaya adigu inaad xaqaaga soo helayso. Haddii gobol lagu tartamo, waan ogay inaad xaqaaga soo helayso. Hadda soo maad fahmin? Waxaana weydiiye, laakiin hawe dadka ha ku qabsanina. Maxay waxu mucaaradaya? Ragga rag hanka ha kala dagaalamina, qabiilada idinla degaa ka barta, hanka ka barta.
Waxaa ka barataan sida wax loo doono, waxaa ka barataan sida xaqiina loo raadiyo. Nin wax ku baray inaad wax ka faa'iido mooyaane, ha ku qabsanin maxaad waxan u samaynaysaa. Baro, ha iska baktinina casharada. Macalinka iyo caawiya waxaa ka mid ah beesha han kale een maskaxda addoonka ka ahayn ee saaka ninkii walaashaa dilay Hargeysa uu kugula nooliyey, kii inanka yar toogtayna Hargeysa uu kugula nooliyey, kii xiliyaha ka saarayna Hargeysa uu kugula nooliyey, addoonkii cimaamada sitay iyo kii siyaasiga hana la Liibaan baa dembi geystay, iyagoo kalsooni darro u samaynaya og. Haddaan 200-300 oo qof oo Isaaqa Hargeysa caawa maadhar ugu galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka kasoo degayaan ahaan la rina gees kama ridin. Adoo maqlaysaa 300 oo nin ka yidhaahda dambiilatina waan ku 301 baan kaga dhigi lahaa, Hargeysana waan kasoo degi lahaa. Waay dhe masallaha waxaan ahay nin G36 oo reega doona. Intaas cashar ma kugu filan tahay? 300 haddaan qudha ka gooyaan ku yidhi, 301 intaan ka dhigo yaan madaarka kasoo degi lahaa. Waa xeradaydii geela taas yaa xayawaan. Maskaxdaan doonaya marka inaan kaa koriyo oon kaa kobciyo. Shalayna kursi baan doonayey oo aan beerka dhulka isugu dhigayay. Intii ka horeysayna xaqay baan doonayay, ummad baan kusoo midaynay. Saakan xaqiin baan u taaganay, kursigina waa lahaya, xaqeynina dadweynahana waa u taaganahay. Waad fahantaan u malaynaya. Majin baa kursigu miyaa la caabudaya? Haddaanu dowladdii Cigaal ku weynay, oonu tii Daahir Riyaale ku weynay, oonu tan kale ku weynay Muuse Biixi, tacirana haddaanu ku weynay, ta ka dambeeya waaye. Markaa xayawaanada la hagbadaanu soo gallay waa tee ta xaqeeda lagu helaya. Waxaa laga wada hadlayn waa xaqa deegaanku leeyahay ee shaqo, mashruuc iyo wado. Taasi waa unconditional negotiation, ma laha dib noqosho, ma laha dood, ma laha aragti, ma laha mabaadi, ma laha been la raali gelinaya, ma laha cid lagu raali gelin maayo cashuurtayda inaan waddo ku helo. Qabiil lagu raali gelin maayo, qalbigoodana loogu dhisi maayo dowlad sare iyo dowlad dhexe iyo tu hoosaba xaqayga inaan helo. Degmadayda halleeya iyo Digaale Hargeysa in lay magacaabo lagu raali gelin maayo qabiilada dalka ila degaa, dowlad sare iyo dowlad hoose. Ee start clear, waana doodaan hadhaynin. Masallahaan fadhiyaa habeenka daantaasi xaqeeda doontaana waan doonaya. Habeenka Habar Jeclo iyo Arab iyo Habar Awal xaqooda doonaan ana waan doonaya. Habeenka saraakiil iyo darajo la doono ana waan doonaya. Caaqilka quraatee 4.5 ugu qaybin karana waana 4.5 een mid gacanta qabsanaynin ee u wada shaqeeya ee si ugu adeega ee go'da yar cawsta ka gubta aan odhanayn waa madaxweynaha disaysay wax dambaha ugu daray ee Salaxlay si qaybsan ugu dhiibaya ee $125,000 4.5 Hargeysa suuqa bartankiisa ugu qaybiyey calaa ardaa, ardaa walba dhowr iyo toban siiyey min $500 ee dal iyo dibad si isku mida ugu shaqeeya. Mabdacaygu maaha jifiisan, xaafadiisan, lookiisan. G36 buu ka ciyaaraa. Ee nimanka intay G36 afka ka sheegtaan marka dambena inay yaro adeeru yihiin darajo la daydeeya. Waxaan idin leeyahay dhiga cumaamada beesha. Guddidu waa inay noqoto guddi u doodaysa xaqa 36-ka ardaa. Afarta mansabee beesha lagu fadhiyaana waa inay u shaqaalaysiinayaan ay u doodayaan aragtidooda iyo xaqoodaba 34-ka ardaa ee beeshu ay leedahay. Kudka guur oo qanja u guur. Maxaa wasiira Bakar Muuse inta loo dejiyo wasiir kaloo xaafaddaa loo qaadaya? Ma toornaanu dejinayno mid kale aanu keenayna? Ma dagaal baanu toorna kula jirnay iyo afartii inan xaafadda fadhiyey? Maya, waxaanu doonaynay in hanka ummadda la sarraysiiyo oo ay darajada sare noqoto. Dhallinyaradeenana waa inay wada gaadho, deegaanadeennana waa inay wada gaadho. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin oo isaguna kaleer maaha. Markaa ahay maskaxda laga abaaroobay dhalinyaro. Aragtidii doodu markaa kumay salaysnayn Liibaan ma dambiila iyo dambiila maaha. Waa stupid question, waa silly. Taasi doodeenna may ahayn. Haddaad maqlaysaa, qabiil qabiil dambiile ka dhigaana ma jiro, Qaran sharciya oo cid dambiile ka dhigaana ma jiro. Oo dee Khadar Laangare maanta ma lugeeyeen. Inankii yaraayee ninka intuu xabadda ku dhuftay sekada 15aad ku toogtay, ka dhaqaaqay ee inantii qabatayna cunaha ku dhigay, ee yidhi xunka xunku dhalay laamida dhiigu ha kaga daato, halkuu ku nool yahay? Meel Hargeysa ku noolay. Qaranka iyo sharciga iyo maxkamadda taallaa halkay taallaa. Haddaanay tii hore oolin, tanna ooli mayso. War haddaanaan markaa sekada 15aad dadku laynin, aamusa. Haddaanaan 300 oo hablood gaadhay ku gurin, aamusa. Annagaana cafa Allahu camaa salafe oo weliba hoos u dhigayno oo qabiilo carruurtii dad ragga laga laayay hoos uga dhigayne. Hana odhanina markaa idinkaa dheeraad sida ma sidno dheeraad. Carruurteedu dulmi bay la hoyatay, 35 sano xaqdarraa bay la hoydeen. Kursigan ay saaka heleenna waa wixii dee ragba helayay. Ma dheeraad baa? Ma wax loo dabaaldegaabaa? Waa xaq soo daahayo 35 sano ay banaanka ka fadhiyeen. Cod bay beele bixiyeen oo Siilaanyo miyaan 10,000 Salaxley laga siinin? Daahir Riyaale miyaan la dhisin? Cigaal miyaydaan gacanta u taagayn oo aydaan carruurtiina ku shaqaalaysiinaynin? Nin waliba laba uu dhalay kaxaynaynin? Miyaydaan intaasoo jeer gacanta sidaa lahayn oo nin waliba baloodh iyo dhul la siiya gacanta loogu taagaynin? Miyaydaan Muuse dhisin? What more? Markaa doqonnimada imika casharka waxaan idinku qabanayay inaan maskaxda xor ka ahaataa. Waryaale, deegaanka iyo kursigii idinla xoreeyey, caqliyadiina idinka xoreeyey, kala qaybsanaantiina idinka xoreeyey. Saaka oo casharka waxaan idinku dhigaya inaa maskaxda xor ka noqotaa. Ninkani waa untouchable, waa uncontrollable. Aragtidiisa iyo mabaadi'diisa iyo maskaxdiisuu hadlaa. Taariikhdana meelaan ku caytamay ma jirto. Habeen may gafeen Habar Awal, waayo cayd anay nusqaan wato nin weyn oo da'daas oo mutacallin oo aqoon-yahana. Habeen taariikhda meelaan ku caytamay ma jirto. Maalin baa dhinaca alla Somaliland ku yaal iyo nabadda laga sheekaynayo, intay nabad nabad iyo huwan iyo faqash ugu sheegeen. Haddoo maqlaysa, tiina way wareejiyaan, mid kalena way wareejiyaan oo Fatxal Maka lagu sheego iyagaa samaysta, waa Photoshop. Qoyskaygaabay Gooja Cadda ku dhintay, aniga qoyskaygan hoose qaraabanay labada dhinacba. Haddoo maqlaysaa, markaa Fatxal Maka iyaga taana Photoshop samaystay, laakiin dee.